Had soo laima joodo.
Yaa.
Asalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum asalaam.
Adeeroo, kiisaan wataa, gabar yaraa iga maqan oo iga fakatay, Nairobi aa joogaa, ma garatee?
Adiga gabar kaa fakatay?
Haa.
Aha.
Wakaasa.
Adiga qolo maata?
Mareexaan ba ahay.
Mariixaanat, Mariixayaa ka taa?
Reer Garaad.
Mariixaan, reer Garaad, reer Garaad, reer diini baa reer Garaad.
No, reer Garaad, reer Garaad alna.
Waa reer Garaad, waa nimanka Nimanka Ceel Cadde waa raadamiir, nimanka Ceel Cadde iskale weeye.
Maraadamiira. Maraadamiira tihiin?
I think Raadamiir waayaa umaleynaa kole. Aniga
Adiga yaa qadi ku dhalatay adiga?
Ee ani Mareexaan ah, reer Garaada ahay.
Yaa ku reebtiya?
Shiiqaala ree abtiya iyo Mursado iyo ra'yiyi ah.
Noo ducey, noo ducey. Hadda shaqaal rabta kuyi, noo ducey.
Anaaba duca u baahan bo. Adeer, anaa duca u baahan.
Hay hay, qabiil ma taqaanid, qabiilada baro, nasabkaaga baro. Reer Garaadana qofkaa dhegeysanaysa male, waa inaad barataa reer Garaad intaada imaan ka hor yaa.
Soo dhawaada.
Aan reer Garaada ahay, reer Sharaa oo reer la dhahaa kaa, ma fahante?
Waa wareeg nimanka reer Garaad madaxda waa
Magacaas saddex maxaa la dhahaa?
Ramla Yaxya Xuseen aa layidhahaa.
Reer Garaad waxmayno Siyaad Bar ceebtiis xadkiis mayno.
Ma Dairo, reer Garaad waa niman tuulo barwaaqay, ceel waaqay, niman laan dheereel waay waalantaadi.
Ayaan walbaba qola arkaynaa.
Reer Garaad niman laan dheereel
Iyo Ceel Cadde
Caan waaye, reer Garaad caan waaye, adeer aan
waay.
Nimanka Kenya oo keligood loo dirirtoo gataa la kulli dee. Daar waddanka dadka kala taqaan maxaa dadkan kala daayir dadka waa kala aqaana, maxaa u dhihi jirta?
Ya.
Ma reer Garaad baad aqoon? Reer Garaad waa niman raadamiira, waa niman ilaa Gado Ceel Guduud, Tuulo Barwaaqo, meesha la yidhaha Cadde.
Tuulo barwaaqay degaan.
Maya. Daahir.
Dhinaca Ceel waa ka degaan
Gabadhan Daahir, gabadhan gabadha abtuu taa waa shiiqaala dhaleen, hor u soco, xagga ka raac.
Shiiqaalo ku tuna ayaa reer Garaad waa ka sii laandareers.
Shiiqaal ka soko habar gidiraa bare ayay abo.
Yaa Cabdi Real ka fogow yaa.
Sheeqaashaan ku qaadanaynaa.
Habra soo dhow, habra soo dhow, sii daa.
Haye.
Hore kiiska qabadee.
Reer Garaadnimada waxaa u guulada shaqaalnimada ku cagaabtay maanta gabadha.
Aad iyo aad booska
Iska maanta kadib Tomorrow baa iska noqonaya Mariixaan wax kama.
Ma. Reer Garaad waa reer Garaad.
Sawirka waa kuu soo diray gabadha ilaahay.
Mareexaan waxaa u qabtid intaa xagga idinka dhigta, adeeroo, kiiska ii qabo, kiiskan kiis maxaa waaye, yacni ana hooyo Soomaaliyeed.
Mariixaan wax walba qabo, tolkay waa Mariixaani.
Maya maya, waa iska kaftamayna, waxba looma qabo.
Walaalahay waa waalidkay, waa ilmaadeertay.
Sawirka sawirka Daara kuu soo diray, soo saar sawirka gabadha la baafinayo ayada dhashay kuley.
Iska kaftamaa.
Maya bay, Mareexaan waa lala kaftamaa oo tolka waa ayaga laftirkooda meel lagama jiraan. Ee booska habaruurta booska ku dhibanaa.
Booska habarta wataa. Ninkaan nin sacdo reer Jalaf waaye.
Wallahi habrartay wallahi maasha Allah, habra soo dhow.
Mariixaannimo aaminsan yahay, sacadnimo ma aaminsana.
Booskan buusana marka qaybta shiiqaasha saasaa lagu caawina.
Abtiga ka raac, abtiga ka raac.
Oh, gabadhan kuwa Kenyaanka isoo weydiiyeen be. Kuwa boliiska ayaa hor is weydiiyey.
Riboodyo badanaa ka yaala gabadhan, kiiskeeda uu soo noqnoqdo, ma garatee?
Kuwa oo boliiska Kenya isoo weydiiyey gabadhaani. Waa kusi karaa warqadday iisoo qoreen. Weli lama helin miya?
Adeer, shala galab bay baxdee. Codadka aan kuu soo diray Agshay u dir oo screen recording aan ka qaaday.
Okay. Wallahi gabadha maasha Allah daa'iri ku guursato, walaa saasaa la rabaa. Qofku
Gabadha ayaa dhalay.
Aamus. Yaa.
Gabadha ayaa dhalay.
Gabadhaan Mursado waaye, hiilibi waa Celigaab waaye.
Ma yaa dhalay, yaa dhalay? Aawo hooyade?
Hooyadeed aniga kula joogo waaye.
Ma noqon kartid.
Wallah maasha Allah.
Walaa serious, anaa dhalay, 14 year aa ku dhalay.
Daa'iri ku guursataan ku leeyahay, ma fahmaysa Daahir?
Maasha Allah.
Mursada, ilmaha mursadaha jinni miya?
Saas waa anaga waa afka hore. Darbadda koowaad waa maxay?
May, laakiin Agshayo tan la dhalayaa moodaa inay weyn tahay be.
Qofka murursadaha liifka oo noo saaray annaga doobira
Waaba isleegyihiin.
Maadi ku jirta, anna 14 sana iyada ka weynaha.
Wax fiicanaa samayso wallah maasha Allah.
Magaceeda maxaa leedahay?
Ani magacaa oola baxay Arij waaye, faamilkoodana Istare oola baxeen.
Okay, marka inaan raadiyaarta soo ma?
Adeer, maxaa la horta gabadhan aabeed keligeedu dhalay, waa isxumaasanay. Gabadhiisa dhibkeedana wuu ogyahay, ma fahantee?
Two.
Adeer, kaamirada inaa xirtaa rabaa, soo ani hooyo ilmo ka maqan yihiin ahay, inaan kaamirada xirtaa rabaa oo waxa jira dhan aan kuu sheegay, ma fahantee?
Ma caadi waa, kaamirada xero soco.
No,
Laba xero kuma leh.
Ani hooyo aan ahay, dareenaan leeyahay, soo ma?
Haye.
Gabadhan ani anoo 14 sano jiraa dhalay, rajaan ahaa, hooyadii anoo 1 sano jiray dhimatay, ma fahantee?
Haye.
Kadib aabaheed wuu i xumeeyey, xataa uu igu inkiray, ma fahantee?
Haye.
2 sano markaan gaarsiiyey oo naaska aan 2 sano ku gaarsiiyey, yacni reeraa shaqaalo uu soo noqday, wax walba waa sameeyey. Soo ani ilmo yar baan ahay, ilmana maxaa la dhahayto, ilmo ilmo sita ahaa.
Haye.
Ayagina isma aysan qaban, family yacni waxaysta way ahaayeen, aabiisna weyn buu ahaa, hooyadiisna maama ayadana weyna ahayd, ma fahantee?
Waaya.
Dhibkayga markaan u sheegto, ani hooyo dhibkayga fahmaysana malihi, faamilkayga qaraabadana yacni ima daryeelayaan. Ayaga faamilkoodana way igu daryeeli waayeen. Kadib waxaa sameeyey inaan habaryartii 2 sano markaa naas ku gaarsiiyey, habaryartii waxaan ku yidhi: "Ii hay, naaska ka gurina." Ana reero kalaa u shaqeynaya, bisha $10 ku shaqeynaya, ma fahantee? Habar waxaan ku yidhi caanaheedaan la baxaya, naaskaa ka jaraya ayaa dhahay. Sidii Ilaahay markiisa anoo reerka u shaqeynaya, maalin maalmaha ka mida gabar eedadeeda soo raadisay. Cunugtana waxaa iiga dhacay wax Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa, waxaa jiro wax oo ilmaha yararka ku dhaco, magaciyaa ilaawaye, tiibisha camal wax u eg maaragtay, oo Soomaaliya ilmaha la iskaga sheego.
Xiiqdheer miya, xiiqdheer?
May, wax kalaa la dhahaa, ma garanayo magaciise.
Burkiito miya, burkiito?
Waxaa la siinaa Camalaa la siinaa, reexa marka way yaqaanaan.
Jadeecay sheegay. Jadeeca.
Malaha.
Jadeeca miya?
Malaha waa jireeco.
Mama kontalario. Kontalario.
Mise Busbus waa busbus.
Bismillah. May.
Maxaa la dhahaa? Xiiq dheeraa la dhahaa, xiiq dheer.
Wax kaleeto waaye. Adi wixii aa ku dhacay cunugta nafaqadari waxaasaa iga dhacay. Habartiina reedan yara iska ahayd, anigana waxaan u shaqeynaya caanaheeda, dhuceeda caanaha unbay u geysa, ma fahantay?
Waaya.
Maalinta dambe eedadeeda ii imaaday. Eedada markay soo raadsadeen, aabaheed mii soo raadin, faamilkoodii waa xaafadiyaa tagnay, ilmihiyaa kaxeeyey, 7 beri guriga kusoo haayay.
Waaya.
Gabadha adi way isbedeshay, way qurux badnaatay. Soo ani hadday dhihi lahaayeen caanaheeda waa la baxeenaa, waa kugu biilanaynaa, waxaan siinaynaa, waa iska haysan lahaa. Hooyo yaraa iska ah oo saqiira, aan faamil haysanin, aabaheeda markaas ani aabahay wuu noolaa, laakiin dib baa laga dili doonaa. Biil iyo waxaasna maba aqoonba, ilmihiina biisha waxaas ma garanaynin. Maamadu waxay ugu dhahday: "Gabadha anaa kuu haynaayo, aday kuu koraysaa, iska yacni iskaga tag." Markaasna 2 sanay jirtay iyo bilooyin.
Waaya.
Waa baxay aniga, magaalada dhan waa iskaga tegayaa baan ku radaa gabadheeda dhigo, magaalada dhan waa iskaga tegayaa. Gaalkacayaan aaday. Adi gabadhi way kortay, markay kortay oo weynaatay reerkii waa kasoo doontay. Soo aniga ilmahayga maanta anaa dhalay, soo maa? Waa u baahanahay, gabar hooyadeed way u baahan tahay. 2023-kii bay la soo hadashay: "Hooyo, reerka way dilaan, saanay igu sameeyaan," waxyaabay ii sheegtay. Anigana markaas aad baa ugu baahnaa.
Waaya.
Gabadhii waa u waxaan dhahay: "Hooyo, taleefon ma haysataa? Eedada ii dhib, iskuulka dhameyso." Markaas Kambaala u guuraya. Waxaan ku hooyo, Kambaala u guuraya, markaa xagga tago oo nolosha iskuulka ii hagaagto, anaa tartiib kuusoo kaxeynayo oo aabbaha kaasoo kaxeeya, yacni kaala hadlaayo. Aabbahay wuxuu igu yiri, dhahda: "Haddaa hooyadaa u tagtid, ani yacni kuma dhalin, imana sheeganaysid." Marka anigana hooyo waa ku rabaa ay dhahdee.
Waaya.
Waan kari waayey. Maalin dambe intay dhar maryo bac kusoo aruursatay bay waxay iga soo wacday meel: "Hooyo, aniga ama waa isdilayaa, reerkaas kuma laabanaya, ama adaa i kaxaysanaayo." Maamaha barirtayaa wacay. Anuu xataa maalintaas qadkaa naga xumaa, qadka aad nooga xumaa. Gabar walaashayaa la wacay. Maamadii sokoray qabtay ee gabadha ayadeed ah.
Sidii faamilkii asagoo wada buuqsan oo taleefankaygina la waayay, gabadhiina la waayay, aniga la isoo wacay. Gabadhaadi maaragta Ramlooy ma arkinaa dhahay. Markii dambe ay taleefanka iga soo wacday, walaashayaan u sheegay, ani gabadhan warka ma hayaan ku yiri, ayadaa isoo wacday, meeshaas inu joogtaa, habreer baan u dirayaa ama adi naftirkaaga habreer u dir, ha soo kaxayso. Adi gabadha sidii aan kusoo kaxaystay. Maamadii ma aqaana miyay habaartay, ma waxbaa lagu sameeyey, ma garanaayay. Gabadha cag waa dhigi weyse. Aabaheed way soo wacay, wuxuu dhahay dhilaha kuu noqoto.
Ya.
Dhilaha kuu noqoto igu dhahee.
Haye.
Adii maxaa la dhahay, aniga Kambaala joogay, ninka aan isqabnay baan isku dhacnay oo biilka iga goostay. Markaas waa qarashkan kusoo kaxaysanaya waan waayey. Adi 8 bilood oo kale wadan waxay sii joogtay, 7 bilood camal bay waxay sii joogtay Xamar. Xamar markay 7 bilood sii joogtay, maalin dambe adi baasaboorka loo sameeyey, anigana fiisi waxaan ka bixiyey, tigid fiisihii baan u dalbay. Haddana mid adeerkeeda faamilkii ku laabatay mar labaad. Faamilkii markay ku laabatay, faamilkii qastay, maamada waxay dhahday iga kaxaysa gabadhaada. Maama waxaan ku yidhi ani gabadhan tigid ooma haaye, hadda anaa ilmihii kale laygu dayaco laygu deeriye. Arrintan way dhacday, ilmahan idinkaa korsadee, intaa uga soo tabaabuleysanayo haystaa dhahe. Maya, ma yeelayay dhahde, mana rabo, hameen ma rabo, maalin ma rabo, iga kaxeyso. Waa abti adeerkeed aabaheed la dhashay baa tigidka kasoo bixiyey. Sidii aa laigu keenay Kambaalo. Kambaalo markii la ii keenay waxay noqotay wan isfahmi weyn. Soo ilmaha anaga dumar markaan nahay, gabdhaha tarbiyadaa la baraa, nadaafadoodaa la baraa, dhaqankoodaa la baraa, yacni diinta, salaada, wax walba. Qofku markuu qaangaar noqdo inuu ku wanaagsan yahaa la rabaa, xushmadaa la baraa, yacni madrasada ugu horeysa iyo tarbiyadda ugu horeysa qofka bini aadamka gurigu kasoo qaataa, sooma? Gabadha xagga tarbiyada iyo xagga nadaafadda waa isku fahmi weyn. Anigana qof kulkulul baa iska ahaa, markaan ku qayliyo way dhibsanaysaa, soo ma lagu qaylin jirin. Nairobi aan usoo guuray. Nairobi markaan usoo guuray, habeen madow bay iga carartay. Intaan mid yar baan soo duray, iga xanuunsanaa, way iga fakatay. Waa subaxda iyadoo oynaysa reeraa isoo wacay, waa la ii keenay. Haddana mar labaaday fakatay, waa la ii keenay. Riboodaa ka qoray mar koowaad, mar labaad sidoo kale, mar saddexaad sidoo kale, mar afraad sidoo kale, mar shanaad sidoo kale. Markii toddobaad baan aabeen intaan wacay waxaan ku yiri, walaalo, ana waxaan ku yiri single noqday, ninka waa kala tagnay, ilmaha ma laygu biilo, gabadha keligeedaa dhashay, waxbarasho muu awoodiyaa dhahay. Maanta gabadhan waxay la carcararaysa inay guriga borin ku dareentaa laga yaabaaye, waxbarashadeeda keliya iga baxsaanaa, ma fahantee? Kadibna maxaa la dhahay inay fakataa u sheegay, wuxuu dhahay soo hel. Intaasoo dhan inay maxaa la dhahay ay fakanaysay, maxaa iigu sheegi weyse? Waxaan ku yiri haddaan kuu sheegay, hadda wax ka qamaan ku yiri, haddaa boarding gelin lahayd iyo haddaa maxaa la dhahay Soomaaliya u diri lahayd. Anigu waxaan ku yiri walaal, ilmo yar baan korsanayaa, gabadhan way i waashay, yacni adaa aabaheeda ila qabaa ku dhahay, ma fahante? Kadibna wuxuu sameeyey lambarkii buu bedeshay. Horta boarding ma geynayo igu dhahay, boardingka waa lagu dhaqan xumaadaa oo waxaa lagu noqdaa ayuu dhahay, waa lagu halaabaa, anaa boarding soo dhigtuu dhahay, Soomaaliyana ma ku celinaayo. Oo waxaan ku yiri Soomaaliya dadkii iyo dhaqankeeda ay fahmaysay iyo meeshay kusoo kortay oo dhaqankeeda ay fahmaysay, anisma dhaqan fahmayne, u celi. So hooyaday uma celinayo dhahay, hooyada sokoray qabtaa. Haye, waxaan ku yiri waaye, haye, waxbarashadeeda keliya igala baxaan dhahay. Taleefanka aabaheed wuu bedeshay. Maxaa la dhahay adeerkeeda haddana mar labaad haddana fakatee, mar sideedaadkii fakane may markii toddobaad ay ahayd. Adeerkeed markaa arrinta u sheego, adeerkeed wuxuu igu dhahay anaa wax walba kafaalo qaadaayo. Anaa kafaalo qaadaayo, anaa waxbarashada ka bixinaayo, iskuul gee, imtixaan ka soo qaaday. Iskuulkiiaan geeyey, imtixaankiiaan kasoo qaaday. Kadibna maxaa la dhahayay way ku dhacday imtixaankii, ilaa galaaska labaad way ku dhacday. So Nairobi waxaa laga yaqaanaa, waxaa looga hadlayaa English baa lagu hadlaa, luuqadaha English bay ku baxaan. Qofka Soomaaliya ka yimaadana luuqad ma yaqaano. Saasay tahayna private waxay dhiganaysay sanad iyo 4 bilood.
Waa faham.
Adeerkeed markuu isoo wacay uu igu dhahay abaayo, waxbarashadii imtixaanka ma ka soo qaaday? Ramadaanka kowdiisii ahayd, hameenkii Ramadaanka kowda ahaayay ahayd.
Waxaan ku uri walaala ma hayo. Maalintaasna way baxsatee. Wuxuu igu dhahay qofkii aan u dadaalaya aan dhahay anaa waxbarashada ka bixinaya, hadduu aabaheed dayacay u deyriyey, ma saasay samaysaa? Haa, saasay samaysay igu dhahay. Ilmaha yeesa kaa fadareena. Wuxuu igu dhahay gurigaaga ka burso, nabadgelyo i dhahay. 100 jeeraa wacay, 100 jeer markii lasoo helay taleefonku iga qaban waaye. Ilaa Ramadaanka kowdiisa ilaa maanta taleefon adeerkeed igama qabto. Halkaa markaa soo degnay bishii afraad 18-keedi miyaa 19-keedii bay haddana habeentay dharbax ku aruursatay baxday. Gurigu wuxuu leeyahay qaybta kore biruu leeyahay. Biraha marka albaabka biro biro waaye midha albaabka intii la qufulay qaybta koraa dharka lagu soo wartaa bay lug wax ka gaartay. Maalintay baxsanaysay stationkay tagtay, waxay tiri ani 14 yearaa jiraa, naag eedadee la noolaa, hooyaday way dhimatay, naagtaana jugtaana igu dhufatay. Booliiskii aa la tegay, naagtaa sharci ma lahan la dhahay, af sawaaxilina mataqaana, 40,000 aa laigu soo daayay, ayadaana xirtay.
Haye, gabadha adigaa
Waa isku ayadaa xirtay, haa.
Haye.
Faamilkayga dadkayga dhan waxay igu dhaheen gabadhaan iska dir. Hadda qof bini aadan aan u sheega ma lahan inaa maxkamadan yacni dadkan Soomaalida inay iisoo duceeyaan heesto dir. Aniga dhalay, haddii uur loo yeelo, hadday balwad barato, hadday meelaha ku halowdo, ana iga halowday, ana xanuunkeeda idhibaya, ma fahantee?
Waa run.
Qof walba wuxuu igu dhihi bil ilaa iyo bisha shanaad ilaa bishii lixaad inta hadda ka dhalan, intaysa dhalan bilowgeeda waa lii wacaya, gabadhi ma dirtay? Waxaan ku yiri ammaan isiiya gabadheeda, anaa dhalay. Waa isfahanay, waa hameen dhanaa la sheekeysanaya waagaas ku kaaya beri. Hooyo, maxaa tabanaysaa? Maxaa u baahan tahay? Yacni markaa yareyd maxaa lagugu soo tarbiyeeyey? Maxaa lagu baray? Waxaan ku yiri hooyo, ani hooyadaa baan ahay, qof dhalinyaraa ahay, waa ku fahmaya, waxba kaamaha garanaayo. Waxaan ku yiri aabbaha iga dhan eedooyinkii, ani gabadhayda ma dirayaa dhahay. Hadda weji aan faamilka kula laabtana maayo. Lacagta stationkana ayaga iga soo daayay, gabadhaan ku xiraysa beri wax kale kuu soo jiidaysaa, iska dir ala igu dhahe. Marka adeero, gabadhaas inay faamilkii dhalayna yacni ayaga dhalo dhiigoodi tahay. Ani maanta Mareexaana ku abtirsanaya, aabbahay adeeradayba wax ii qabanaya, soo maahan? Ayadana Mursaday ku abtirsanaysaa, Celigaab weeye, aabaheed 20 jir weeye, wiil yaroo dhalinyaraa waaye, keligeedu dhale. Inuu iga asturto, ani keligay baa ku rafaaday, ani keligeed ma korsanaayo. Saddex wiiloo yaryar ayada ka yaryar ba ay joogto oo kan ugu weyn 11 sano uu jiro, ma fahanto? Oo aabba la-aanaan korsadaa. Marka ilmihiisa gabadhiisii waa hilib bisile, meel kuma ogi. Haddaa codadka agshay u dir walaalo, codka ay ku faanayso reero gurigood bay joogtaa. Anoo hooyadeeda oo dhalay oo 12-kii maanta station ka daba wareegaya oo wareegaya oo oynaya oo xal aana seexan. Reere waxay leedahay midida keen habarin, maxaan u kariyaa, ma jarjaraa bay ku heesaa. Anigoo hooyadeeda oo 9 bilood caloosha kusoo wadayna halkaana oynaya. Adeero, dhibaatadana meeshaan keentay ma jeclan inaan
Marka muhiimadaada ma inaan kuu duceyna rabtaa, ma inaan gabadha kuu soo qabtaa rabtaa?
in la ii raadiyo, in la ii raadiyo aabaheedna uu iga qabsado, Mursadoo dhanna ay gabadhooda iga qabsadaan, intaasaa rabaa. Maanta haddii Nairobi keliya ay beerkaa la iskala baxaa, ani ma u awoodi. Beri way soo sheeganayaan, naag Mareexaana ilmo nigaysatay i dhahayaan. Wax walba way og yihiin.
Okay, haddaan ku fahmay marka halbarso, haddaan ku fahmay, laba arrin baad iga rabtaa: inaan aabbaheed la hadlo oon idhaahdo
Gabadhiisi xilkeeda inuu igala wareega keliyaa rabaa.
Okay, iyo inaa hadda gabadha ku raadbiso. Gabadhaa soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna ma ku ogi.
Okay, haddaan ku keeno.
Saas aan booliiska ugu qaybinaya iga daacad adeero. Ayadina anoo jaatinkeeda fiirinayo ee leedahay maxaa la dhahay, hooyaday ma isku soo dhacnay? Iskuma aana soo dhicin, waxbana uma dhimin. Derisaa leeyahay, ehelaa leeyahay, asxaabay leedahay, dadka dhan xataa waa la weydiin karaa.
Okay, sug marka codkaa dhegeysanaysa.
Ooma dhalin anigana, ani waxaan u dhalay inaan ku faa'iido, laakiin ooma dhalin inay iga oohiso. Qof weyn waay, qaangaaray maanta noqotay. Aniga markaa ayada dhalay anigu ayada waan ka yaraa.
Codka u diray waxaa samaysaa Ninka lambar laga wacay wax ma haysaa at least xataa si lagaga qabto?
Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan maahana umaleynaa.
Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas isticmaala, haddana WhatsApp midida warniyo fiir adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa bilaadan midida warniyo fiir adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa bilaadan ma ahana umaleyn. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas isticmaala, haddana WhatsApp xitaa kusoo dejiyo marka WhatsApp kale taas meesanaya anaan iska keysay qofka u camiraysa maanta ma ogaan waa iska hurdaayay. Warniyo ani WhatsAppkayga xitaa bu ku jiro abaad isii marka walaalo war marabi hawna anaa sameynaya fiiri war marabi ani waa ku baryaa abaad iska keysay waxaas ilaa ka hadla marabi.
Wiilka wuxuu weydiinayaa hooyadaabaa ku raadinaysa.
Haye.
Okay.
Waa yaab. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anuu caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jiruu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Okay.
Inuu aabeed idhaha sharmuuto ha kuu noqoto, ayadana ay ii wareegto, isma dheheen wallaahi. Message-kiisa xataa intaan screenshot ka qaatay baa only my eyes ka gashtay Snapchatka, suusa iiga bixin. Mar walbo yacni waan tusaa, hooyoy iska daa, uun ku baryaya, cadowgaa ii jebin keliya, aabbaha sasuu dhahayaaye, adaa maanta yacni garab isiin karaa dhahay.
Okay. Waaya. Horta gabadha anaa keenaya, gabadha kuu keenaya. Hadday dee sidii muuqata caasinima ka muuqata, guri kale joogtaa.
Anigana waan weynayaa, ayadana naag bay habriir ku haysaa, aysan garanaynin gurigu gargaraacday.
Adiguna waxaa kaa muuqata naakul kululaata. Ilmahana sabaala lagu hayaa hadda ilmaha xilligan jira. Ilmaha ilmaha markay dhalinayaan bisinka aan loo qaban waa wada foodo miiran.
Maya adeer, dil iskuma imaanay.
Sabaala lagu hayaa, sabaalo aa lagu koriyaa.
Bis waxba kama garan ba, ilmo saqiir oo iska kacsaday baan ahaa, bis waxba kama garanay.
Ha, waa saas
Dhalayba ma aqaan.
Ilmuhu haddaan bisinka loo qaban oo markay shaqada socota aan bismillaahi raxmaan raxiim la dhihin,
Aad iyo aad.
Fawda soo baxaysa, ilmo fawda ah. Marka ilmaha sabaalo
Sabaala adeer, kibir.
Iyo sidii roo Allahna solosiya aa lagu koriyey, ma fahmi?
Laara, Laara, hal shay makaa codsadaa? Annaga aabbayaalaan nahay, tiimkan maxkamadda go'aanka wax ka gooyaanu ku jirnaa. Waxaan kaa codsanaa hadduu aabbaha xumaado inaadan istusin aabbaha iyo gabadha, sababtoo ah markay dareento xumaanta aabbaha, isla xumaantaas adigana way ku saameynaya.
May. May, anu waan la sheekaysanayay, waxaan ku yiri hooyo, yacni aabaheed wuxuu ku dhahay 7 beri baan soomay, ilmo kale waan dhalayaa, kumana rabi haddaan hooyadaa aaday. Waxaan ku yidhi ani hooyo, hooyaday anoo yar bay dhimatay, eedooyin baa is, waxaan ku yidhi aabbahay naagu qabo baan ilmaha usoo koriyey oon ilmaha u xambaarayay oon dharka u dhaqeeyay, marna i garaaci jirtay. Baan ku yidhi weligay hooyo waxay dhahayeen naxariis ma arkin aadha, ma fahante?
Waa garta.
Maalinta aan saa usoo qaangaareen anoo dugsi iskuulkayga dhiganaya, dugsigana ku jira, waxaan ku iri adi kuma dhaleen baan ku iri, anaa haddii yacni koriimo fiican aan heli lahaa adiba kuma dhaleen anay. Markaan wax barto oo noloshayda aan yacni hana qaado oon fiicnaadoona gabar meesha ku guursan jirta aan gaaro un baan guursan lahaa.
Haa, maya, waxaa jira waxyaalo mooraalka dhaawaco.
Marka waxaan ku yidhi dhibaatada calashan xumaan ayada lagu soo koriyey, markaan wareystay waxay iiga sheekeyn xumaan. Waxaan ku yidhi anaa hooyadaa ah maanta haddii Ilaahay, waxaan ku yidhi noloshaan ku jirno waa laga baxayaa, yacni Ilaahay ma qorin berrina, yacni way macaanaanaysaa, maantana way qaraaraanaysaa. Maanta hadday macaan tahay berri baa qaraaraanaysa, ma fahantay?
Maya, waa saxan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa, ma aragt, maadaama aabbayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbaha xun iyo aabbaha fiican lama kala garto, waa isku dhex jiraan, laakiin inta aa kala qarin karta kala qarin, insha Allah.
Anigu waa saaxiib abalaha, waa la sheekaysan. Ku Maraykan joogaan ilmo u hayaa kow dheh, aana ku shilin igu siin oo igu yidhi markay maskaxdayda kasoo go'daan biilanayaa, uu qof walba og yahay. Ani social media waan ku jiraa. Markii ani maskaxdayda, Maraykan buu ku nool yahay, maskaxdayda markay kasoo go'daan biilanayaa buu yiri, waana shaqaystaa waana ku raaxaystaa, ku shilina ma weydiiyey, anaa korsada ilmahayga. Laakiin gabadha iigu weyneed oo curadda ahayd oo garabka isiin lahayd oo haddaa maanta shaqaysta xataa, maxaa la dhahay, aan guriga ooga tagoon lahaa oo ilmaha wax iigu karin lahayd waay.
Waxaan ka oynaya yacni maanta anoo gabar ila eg haysto oo shalay yacni usoo rafaaday, maanta markaan dhedhemin lahaa, yacni nolosheeda markaan dhedhemin lahaa oo garab isiin lahayd oo ii hiilin lahayd, baa ayada iga sii oheysiinaysaa. Gabadhaydana nolosha aan ku jiro way og tahay, yacni aniguna qof.
Hadda ninka Maraykanka jooga soo qaba, Daahirow, ilmihiisa biilo.
Aabba ma aabbaha marosada maysaa?
Hadda dacwo kuma ninka, dacwo kuma iyada.
Asaga xataa dacwad baa qabsanaya.
Sawirkiisa
Maxay dacwo uga han weyse?
Ninkii ma Majeerteen baa?
Mid kaloo Majeerteena ilmuhu haya way nijaasada.
Weyne kaasaa wadanaba asoo Maraykan jooga ilmihiis wax siinayn.
Yuu ku yahay Majeerteen?
Kanba Switzerland buu joogaa, kanba gabadha dhalaba Switzerland buu joogaa. Nin shiidaanu ilmaha ma dhalin.
Labadaba waa qadeeyaan, sawiradooda soo dir.
Ninka Majeerteen yuu ka yahay?
Oo qof qurbaa jooga ma qadaya marka waaye.
Reer Mahad buu ka yahay.
Xaguu jooga? Maraykan buu joogaa?
Maraykan buu joogaa asna.
Okay, Samiir Sayg maa la dhahaa?
Maya, Maxamed Axmed Nuur baa la dhahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
U shaqaysta haa, Maraykan 20 sano joogaa.
Ha, Fartuun Qari, wacalaikum salaam waraxma. Okay, waa raadinaya inaan raadso waa. Okay, martaa kaas kiiskiisa lagu furo si biil fiican lagaga qaado.
May, kaas horta kiiskiisa waan usoo laabanayaa, laakiin gabadhan baan rabaa horta nolol iyo geeribo. De anu hooyaanahay, guri islaameed kuma noolaan karo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi haddii albaabkaas ka baxdid, wallaahi geeridaadaan jeclaadha. Waan ka wiswisaa anoo rajaa, weligay ma wareegin, reer islaameedna kuma soo dhixin.
Maya abay, gabadha maadaama 19 sano jirto, sooma laga yaaba inay tahriibto, dhalinyarta tahriibka raacdo.
19 ma gaarin gabadh bisin.
Meeqa jirtay?
16 jir hadda galoosaa.
16 dhadhowda. Laakiin qof weyn waa kana.
Ya.
Qaangaar maa gabadhaada?
Waa yarta, gabar yar.
16 waa qaangaar.
Maxaa qaangaar u ahaan weyse?
Daahir, 10 sano lagu qaangaaraad.
18.
Daahiro, state kuu degan yahay dhe, weydii, waa la hayaa.
Kansas uu degan yahay. Sawirkiisa daarab anaa hadda soo saaray, anin weji miyaan ka leeyahay? Anaaba soo saarayaba sawirkiisa, iskriinka qaada.
Noo soo saar.
Cabada weji kama leeyahay.
Weyney. Weyney, iyada keligeed weyney, Daahir.
Wallahi gabadhan gabar adag
Wax weji aan ka leeyahay malaha.
Naag adag waa Naag adag waa wallahi.
Daahir, gabadhan qaabka u caawin kartaa.
Walla yaa isaga sharafay leedahay. Dumarka noocaan oo kale kaa noqdaan ama kaa saqiiraan.
Waa naag adag.
Sii daa. Naag adag waa wallahi.
May, qof adag oo xaqeeda inay dhacsato soo dhaweynayna.
Nambarkiisana Daahir u dir insha Allah.
Laakiin waxaa la yaabana Cabdiriyal.
Hadda balaayo waxay ka dhacday Soomaalidina, balaayo waxay ka dhacday. Waxaa leedihiin qoftan qof adag waay, waa naag adag, waa laandheere aa leedihiin. Markay dhiiqada dhex gasho oo dagaalka gashana, haddii problem ku yimaado, waa wada dhegaysanaysiin, waa kala dhuumanaysiin. That's the big problem. Gabadhaan si Yubos
Ma dhuuman.
May, gabadhan ilaa ilaa la dhimana
Waa ilintira u sameynaynaa.
Sidii Yubos
Waa la dhimanaa.
Ilintira u sameynaa.
oo inta goosato ka waran oo problem ku siiya.
Yubos ani saako isoo wacay, 10 milyan in la igu dhufto waayu dhahay.
Maya, sawirka in waxaa loo gaa sawirka loo
Kale.
Sawirkiisa waa kaasaa, waa kaasaa sawirkiisa, ninka Maraykan joogo oo cunugiisa
gaadiyo.
Waa Samir Sayg, waa Samir Sayg.
Maxaa la dhahaa? Maxamed Axmed Nuura?
Maxamed Axmed Nuur Jaamac Yacquub Dheged baa la dhahaa. Reer Mahad waa reer Burtinle. Salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiisku kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Kaalay, Majeerteenka Mariixaanka waa necab yihiin, maxay sababtaas qofka Mariixaanka?
Waa necab yihiin, inay necab yihiin anaaba ku arkay, anay bay cusuriyeeyeenbo.
Haa, nin qofka Majeerteenka ah hadduu xitaa naag qabo oo
8 sanaa sugaya, 8 sano, 8 sanaa sugaya.
Laakiin
Gabadhu
Iyada Daahiro, laakiin gabadhu marka hore ninkan kiiskiisa uma imaanay, gabar bay raadinaysay, maxay badan?
War gabadha ha nafista ka galmuudka niyo.
Kuwa anaa geliyey dadkan commentlada geliyey.
Gabadha ha hadashee.
Maya, inaad ere fiiri Leero.
Gabadha ha nafisto.
Cabdiriyal waa qaldantahay, gabadha muudka gal Cabdiriyal.
Gabadha ha nafisto dhaafa.
Maya, inaad ere maya, wax yar ba hadlaya aniga hadalkii waa qaadan karaa.
Gabadha ha nafisto.
Muudka galniyo.
Horta soo ii kaadin, soo ii kaadin.
Hadda gabadha ha nafisto de niyo. Gabadha ma nafisaya.
Anigu horta aan hadlo nafiskeeda meel diidana Daahir Cali
Gabadha ma noole.
Hayehe.
Cabdiriyal, ninkaan Cabdiriyal Mariixaana waay inuu gabadha la hadla xaqa u leeyahay.
War malukaadi. Bal aniga
Walaashkay fiiri.
Dadkan gabadha dagaal bay ku
Firi, ma maqlaysaa?
Mareexaana ma ahane ninkan.
aabadeen.
Inaa calaaqo ii kaadin horta, balukaa dadka la ixtiraamaa fiican.
Maxaa yuusaysaan dee? Gabadhana waa la raadinayaa, ninkaan kiiskiisa waa laga
Maya, ukaa walaashay.
Marka isku dhex karis weeye wallahi.
Horta ukaadi.
Waaya baynaar ma geeso Daaro marka
Inaad Daahir dadkan aamus, horta gabadha aan la hadlee.
Ha wada hadlaan, u kaadi haye.
Leeray, may maqlaysaa?
Inaad fiiri.
Ninkaas wuu yahay.
Wagardhac wey, wagardhac.
Anu Mareexaan baan kula ahaa.
Walaal, nin Habargidir ka baxay oo Mareexaan sheegtay weeye. Anaa
Day.
Marka muxuu Majeerteen ugu doodaya? Muxuu Majeerteen ugu doodaya?
Uma doodaya, fiiri. Fiiri, gabar dhiban baa tahay oo ilma ka maqan yihiin Soomaaliyeed Maya, Hadda fiiri dee, ukaadii inaadeer hadalkayga markaad maqashid hadhow
Maya, waan dhibanahay, kuma diidini taas.
Maya, adigu Cabdiriilow, maxaad Majeerteen ku difaacaysaa?
haddaad waxaad
In adeertaa baa la dhibaateeyey, Majeerteen maxaa kaa gala? Adigu Majeerteen baa tahay.
Horta meeshu waa maxkamad.
Anigu waan oga jawaabay.
Okay, anigu waan kaaga jawaab. Horta meeshaan waxaad u timid gabar baa kaa maqneed.
Naagta waa laandheer.
Nin inaad dacwaysana umaada iman, gabar baa kaa maqan, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa kula ooynaya, kula raadinaya.
Wallah.
Akshay, hadda ka hor markaan Cabdiriyaal, iga aamusaa ku yidhi yaa.
Haddeertaan ninkan kiiskiisa.
Ninkaan tagsi ma sidaa loo soo diray muudka ku jira Cabdiriilow oo ku ognahay kula soconaaye.
Fiiri, Laaray. Laaray, anaa kuu sheegay inaad fiiri Laaray, ninkan hadda Cabdiriil ee hadlaya Majeerteen buu u niikiyaa
Ka soo baxo Akshay kiis.
Maya, hadhow dadkan bad bay ku gelinayaan, kamana bixi karto, waa isku daynayaan.
inaad maahan.
Gabadhayda aan helo.
Ila soo hadashay. Kiiska mar hore igala hadashay.
Majeerteen ayaga ayaga u taala, ani Majeerteen waxba iguma boqollo baan u hayaa.
Waa runteed. Abay, fiiri, Laara waxaa ku weydiinaa wiilkan anaysis ajayba lahaa.
Ajeel dhaahaa.
Ajeed wallahi, wallahi.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa ajay.
Okay, bal aniga ii dhiiba marka, waa inaar aniga ii dhiiba bal.
Diilanaya asaga ku jirta, asaga raganimadiisa.
War Laara, muddo bil fiiri, hal mar isuganayo, hal mar gabadhan bil ka hor ila soo hadashay, waxbay xeerinaysa intaas, waxbay xeerinaysa wallah.
Anaa aqaanaba, anaa.
Waa ka dhacay, ani taas waa ka dhacay.
Wallahi waxbay xeerinaysa. Marka gabadhan
Waaye, aniga ii dhiiba, Daaro.
Fiiri, dhegeyso arrintaan la yaab calaqe. Mareexaanka daaroodnimo ay jecel yihiin qofka Majeerteenka waxay ku xushmeeyaan iyo Dhulbahantaha daaroodnimo, laakiin qofka Majeerteenka Mareexaanka daaroodnimo kuma xushmeeyo, sida cadow wala dagaalamo.
Horta Daaro, midda kuu sheegaya, horta qofka Cabdiriyala hadda ninka Cabdiriyala hadda halkaa saaran, gabadhan adeertii oo lasoo dhibaateeyey baa bartaa saaran, waa dhibaataysan tahay gabadhan, waa gabadh la dhibaateeyey wey.
hadda
Majeerteen buu u ninkinayaa, Majeerteen buu rabaa inuu iska gado oo libaaxiyo, ma aqa muxuu ka sugayaa, waan fahmi waayey.
Hadda waa Mareexaan kale iyo saddex
Marka in adeerow qofkani Mareexaan eer, anigu wallaahi aan horta nin ogaadana baan ahay, ma dhici karto aniga oo qof kale raali gelinayna gabadhan adeertay aan ku digto, lagama yaabo. Marka in adeerow waxaan dhaqankan aan u garan maayo, waa dhaqan nooc ah meelaan ka keenaan la garan waayey. Niyow Daahiro, gabadhani waa gabadh Daarooda oo gabadh Mareexaana oo gabadh la dhibaateeyey, Majeerteen baana dhibaateeyey. De Majeerteen waa ina halkaa yimaada.
Ma dhibaateen, aniga Mursadan hadda dacwadiisa.
Adkaatay.
Mursadaa ka daran, Mursade dhegeyso.
Mursado maxaa khaldan? Dee gabadhu labada dhanba waa u tuuraysaa.
Maya, calaqooda inaan kuu jawaabaan rabaa.
Aniga kuma celinaya, laakiin Mursadan meesha usoo galay.
Hal mar ii Abbaay, waxay- Waa runay, hal mar, hal mid idiin sheegaa.
Anaa iga hadasha, anaa kuu jawaabayo.
Hal mar cala Cabdiriyal isugu saxaa waxyar. Fiiri, qabiil waxba yuusan idin qaaday, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, anaa nin Mursada, anaa far culusa, ninkii ka dacwoonaysana waa nin far culusa. Marka qabiil waxba yuusan idin qaadin, gabadhan waxay u baahan tahay loo qabto keliya.
Maxaa loo qabanayaa gabadhaad xumaysaad kule waxaa loo qabto?
Gabadha yaa waay?
De ma ogi maxay sheegaysaa Mareexaan.
Hadalka hala siiyo odayaalow.
Bal sii daa daar, anu arrinta ma fahmina Mursadada arrinta maxaa geeyey?
Horta Qabiilka Hawiye curadkooda ah ee laa Mursade. Mursade waa qabiil keliya ee gabdhaha ay qabaan ilmaha u dhal dayaca, waana qabiilka Hawiye ugu qalbiga adag, waana qabiilka Hawiyaha ugu xaasisan ee naagtu si kasta ugu calaacasho dhahaya ha sharmuutaysto. Maqlaysi gabadhii wuxuu leeyahay sharmuuto ha noqotuu leeyahay. Firi, nin Hawiye ah Dhegeyso.
Bal codkaas waana dhaafee, noogu celi bal.
Nin Hawiye ah oo Murursado ahayn oo beer adeegaa qaba ma jiro oo dhihi kara gabadhiisa ha sharmuutaysto. Kow, waxaa soo haray maanta waxaan ku dhaaranaa, wallaahi bila tallaa, nin Mareexaan hadduu qabi lahaa gabarh Majaarteena, waxa uu Laara u quuray ninka Majeerteen uma quuri lahayn. Ninka Mareexaanka ah wuxuu aaminsan yahay daaroodnimada, wuxuu aaminsan yahay walaalnimada. Hadduu gabarh qabi lahaana dhaqan xumadaas ugu sameeya ninka Majeerteen gabadhan kuma samayn lahayn. Laakiin Majeerteenku ifka waxay ugu necab yihiin qofka Mareexaanka ah. Fiiri taariikhda in sheegaya, dhegeysta. Maxamed Siyaad Barre oo dalka heystay ciidamada ugu Afrika uga awooda badan oo ilaa South Africa xoreeya, dadkii inta soo hubiyey dhabar ka jibiyey Majeerteen bay ahaayeen. Bal historyga fiiriya, dhabarka ka jibiyey dadkii xukun ka tuurana ee jabhadda SDF u shaqaystay u samaystay ee Etoobiyaan u soo watay na Majeerteen bay ahaayeen. Shalay markuu Farmaajo Hawiyaha soo bax ku soo bixi maa lahaa oo Hawiyaha madax ka garaacay, nimanka laga celin waayey ee sharaxay inaan ridaan u sharaxana Majeerteen buu ahaa. Saciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Marna waa Cabdullaahi Yusuf, marna waa Saciid Cabdullaahi Deni oo afka ciidda u gashay Farmaajo oo maanta qaxooti noqday, sadal uu ku noolaado ma haystee, maanta ku noqday dalka Qatar. Habeen hore madfac la tuuray uu seexan waay, madfac xunay ku tuureen kuwa oo ilaalinta marka.
Caafimaad laakiin ugu jiro ku caafoobayaaye sii Naxdinta hilibay ridaa moogidow.
Hadalkaataa ku yaal.
Farmaajo madficii la seexan waay miyaa, Daahir?
Cabdiqaasim Qadar wuu joogaaye, maxaa Farmaajo kaliya kartaa?
Gala, gala, gala.
Qadar waa la wada joogaaye.
Marka waxaan ogaaday Wallaahi Mareexaanku waxyaabay ku fiican yihiin Daaradku u fiican jirto. Qofka Mareexaanka ah si caadi u nool yahay oo Soomaalinimo ah, laakiin Majeerteenku cadowga koowaad uu leeyahay waa qof Mareexaan oo iska ilaaliya. Ciyaartii Gaalkacyo dagaalka xun aan ku qaadnay, Majeerteen aan ka qabsannay ilaa Burtaniya dhulka soo qabsannay. Calaxaashi yuu ahaa raggii u soo gurmaday ee Mareexaan ee Gaalkacyo inay ku soo laabtaan ka shaqeeya. Xabadda la dhacay waxaa ku taalla
Daar Burtinle ma gaarteen? Burtinle ma gaarteen?
Daahir, cuqdadaas intee ka imaada marka? Cuqdadaas ay loo qabo intee ka imaada?
Maya, Burtinle Daar Gaalkacyo ahada Burtinle ma gaartay? Ilaaha kugu dhashay Bacadweyn.
Wallahi waa gaarnay, dhegeyso.
War waa gaarey.
Xaafad dhan oo waxaa ku taal la dhaho Lafo Mareexaan, waxaa ku dhintay wiilasha sidoo dhan meesha ku dhamaadeen ay ku difaacayaan Majeerteen. Waa nimanka haddii ina gumeednimo intay ka qabaan.
Ee waayahay, cuqdada intee ka imaada, Daahiro, marka?
Marka qofka Majeerteenka cadow aan ahayn Mareexaan ma laha, lagooyo Mareexaan bas ku shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa
Daahirow, dhegeyso adeerow.
Hadda gabadhaas quruxda badan leh.
Xaaseeda ii soo qoraysaa gabadha dhul mursadaha ahayd.
Haye.
Hooy, aniga waa baafinaysaa, baafinta iga daa leedahay, ma fahantay?
Haye, adeerkaa ku raba dheh Daar Caliso ani taasaan Anaa xalisanaa
Hoosay joogtaa.
Way daawanaysaa, lifekay daawanaysaa.
gabadheeda. Gabadheeda anaa xalisanaa, naag la dheeraa waay.
Weeyaan shaydaamad weeye, laakiin
Murusadu waa fakri ama waa xaasidiin, moogta.
Daaro, gabadhaas xali.
Laakiin anaa gabadha kaa qurxinaya.
Daaro, gabadhaas xali.
Ha, anaa adeerkeeda.
May, hadda la hadal, Daahiro, meeshaa baaq ugu jeedi, la hadal gabadha.
Adeer, teleefonkayga soo qaado ama ii soo kor ii imo adeer. Aniga adaa arrinta xallayno, annaga sida ma noqon karna Majeerteen. Dadbadadaan hana cebayn, habartana baari u noqo, shaaftadana ana igu qoranta. Ha, habartana gacansi hay cebayn. Adeerka haddaan celisoo kula hadlayo Majeerteenaan ku socdaa, ha iga jibinin. Maxkamaddu Majeerteen ka dhaansanay maanta, ha iga jibinin.
Soo gal, ha luuqa soo gal, agshay luuqa soo gal.
Macaan ihili habarta raalli ha u dheh. Sorry ku
Daahirow, koley hadda
Luuqa soo gal, luuqa, insha Allah.
Balukaadi Daarow, anuu hadda koley Murusadana meesha waa ku maqlayey reerka aan xididka nahay. Dee ma aqaana anu waxaan sidhiba aniga waxaan waa cilada curadka weeye. Anaga Mareexaan curad buu noo yahay, waxaana waa cilada curadkaa la yidhaahdaa. Haddii marka hadda adigu aad leedahay iyagu gabadha ay qabaan way xumeeyaan, dee anagu inaan gabadhaan xumeeya ay nimankani qabaanna waa xumeeyaan. Marka waa cilada curadada weeye. Marka waa la isla tuuraya, waa Murursade.
Dhegeyso. Waxaan kala duwanaan ku sheega ana hadda gabadh hadda nin Mursadaa ma laga soo dacwooday.
Iyo Mareexaan waa isla socdaan. Aye.
Haddaan foor culus wax ka waayo, sabdiyaan ka soo qaada hawshiisa.
Haddaanu ka weynaanu reer Diini ka soo qaadaya.
Hawshaan waa xalinaa. Dhegeyso. Gabadhana anaa xalisanaya. Habarta waxaan leeyahay jilbaha ka qabso. Anaa gabadha adeer ku ahay, dhaha igu qaado adeer macaan, shaxshaxi way igu qaadanaysaa, ma fahmi? Laakiin bal adigu balaayadan futada weyn ee Majarteenka ah xalka keen.
Ka fogow, waa abtayaasha yahay. Horta fiiri.
Dhaqanxumada Majarteena ka keentay.
Horta Daahirow, haddii aad tidhi reerkaas way igu qaadanayaan oo waxaan ku xukumo way qaadanayaan, dee Majeertana aniga oo abtiyaasha waxa weeye naaskooda nuugay. Inaan waxa weeye naaska habaryaashii ku nool baanahay. Hadda haddaan la hadlo daaqadahay ka soo daadanayaan gabadhaas. Haddaad hadda adigu waxaad u ogoshahay oo rabta inaad wax u soo qabato, dee u bilow.